أظلنا شهر السلام ضيف يزور بكل عام، فإذا أهل هلاله في الكون ينحسر الظلام، في الكون ينحسر الظلام، ونفوسنا تهفو له وتهيم فيه فلا تلام، أيامه قدسية غيم سقى الدنيا سلام، غيم.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu soo wadnay taxaanihii ku saabsanaa in qofka muslimkaahi uu xalaaleeyo quudkiisa. Atib matcamak, quudkaaga xalaalee, si qofku cumrigiisa iyo naftiisa iyo ubadkiisa iyo qoyskiisa intuu ugu barakoobo, inaanu xaaraan u noqonin ee uu xalaalaysto wuxuu cunayo, quudanayo iyo waxa uu xoogsanaya intaba. Insha Allahu fadhigan waxaynu kaga hadlaynaa akhlaaqiyaadka iyo akhlaaqda qofka ganacsadaha ee muslimka ah. Qofka muslimka ee ganacsadaha uu ka duwan yahay ee gaalada ganacsigooda, waayo qofka muslimka waxaa xidhaya axkaamta shareecada iyo seeraha Ilaahay dhigay jalla wacala iyo xuduudaha Nebiga sal Alla alay wasalam ee uu xadeeyey. Marka waxaa la doonayaa isagoo qofkii xoogsanaya oo sharcigu uu faray inuu xoogsado oo naftiisa iyo qoyskiisaba uu dabaro, haddana inuu ku dhaqmo akhlaaq wacan oo sharciga waafaqsan. Akhlaaqda laga doonaya qofka muslimka waxaa u horeeya inaan xoogsigu inaga mashquulin muhiimaddii weynada lanoo abuuray oo ah cibaadada. Ilaahi subxaana wa tacaala aayado kala duwan buu ku tilmaamay in ganacsigu dadka ka mashquuliya cibaadada, laakiin dadka mu'miniinta ay yihiin kuwa iyagu aan kaga mashquulin ee xoogsiga cibaadada Ilaahay uu ku farad yeelay. Alla jalla wacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. Dadkii mu'miniinta ahaa iyo idinka mashquulin xoolihiinna iyo ubadkiinu Ilaahay xuskiisa. Waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Ciddii sidaa samaysaana waa kuwa khasaarin baa Alla yidhi jalla wacala. Marka maalku waa mashqalo oo qofku xoogsigiisa iyo ilaalintiisa iyo maamulkiisa iyo dabagalkiisa iyo intuba waa wakhti badan bay qofka mashquulinayaan. Marka inaan xoolaha iyo kudhexjirkoodu kaa mashquulin cibaadada la doonayay. Aayad kale Alla jalla wacala wuxuu leeyahy: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaalu laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illah. Yacni gurya dhexdood oo masaajidda ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu faray amray in la kor yeelo oo Ilaahay magaciisa lagu xuso oo ay ku cibaadaysanayaan, Ilahay ku xusayaan, rag aan beec iyo iib iyo ganacsi ka mashquulin Ilaahay dikrigiisa. Marka rijaal buu ku sheegay, rag weeye baa masaajiddaa fadhiya oo Ilaahay ku xusaya, aan ganacsigu ka mashquulinayn iyo iibku ka mashquulinaynin Ilahay xusiisa jalla wacala. Iyana waa ammaan la ammaanaya mu'miniinta sifadaa leh iyo tilmaan layna leeyahay yaan idinka mashquulin xoolihiinnu iyo ganacsigu Ilahay xuskiisa jalla wacala. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc. Dadkii muminiinta ahaayo, haddii maalinka jimce loo dhawaaqo salaada oo adinka labaad dhaco, Ilaahay dikrigiisa u orda oo ka taga iibka baa Alla jalla wacala u leeyahy.
Salafku iyo dadkii wacnaayee jiilkii Nebiga sal alla alay wasalam iyo jiilkii ka dambeeyey, saddexdii qarni ee fadliga lahaa, waxaa lii qofku hadduu dubbaha kor u qaado oo dabca inuu ku dhufto waxa uu garaacayo oo addi ka maqlo, kuma dhufan jirin, uu dhigi jiray. Yacnii inuu ku dhufto mar labaad iyadoo addinkii dhacay ma yeeli jirin. Wuxuu u ordi jiray salaada iyo cibaadada. Marka dhaqanka koowaad laga doonayay ganacsatada waxaa weeye, ganacsiga waxaynu ka doonayna uga gol leenahay waynu arsaaq helno. Arsaaqduna waa shay maktuuba Ilaahay jalla wacalaa u ballan qaaday, laakiin waxaynu ku cibaadaysanayno cibaadada ah, waxaynu ku doonayno cibaadada ma aha wax laynoo ballan qaaday oo jannaynu doonayna. Marka wax iskaba madmuuna Ilaahay ballan qaaday iyo kaa mashquulinin waxaan lagu ballan qaadin oo janno ah. Ee sifada labaad ee laga doonayo qofka ganacsada ee muslimka waxaa weeye inuu ka fogaado wax alla wixii shubuhaad ah, yacni wixii madmadow galo ee xalaalnimadooda iyo xaaraannimadooda la kala saari waayo, qofka muslimka inuu iska ilaaliyo. Nabigu sal alla alay wasalam xadiis saxiixa wuxuu leeyahay: ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahuma umuurun mushtabihaatun laa yaclamuhuna kathiir min annaas, faman ittaqa ashubuhaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, waman waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxaraam. Xalaashii waa caddahay, xaaraantina waa caddahay, waxaa u dhexeeya arrimo mushtabihaadahoo ee qofka ka khaldami karaya oo xalaalnimadooda iyo xaaraannimadooda qofku mugdi ka geli karayo oo ka khaldami kara. Qofka marka iska ilaaliya waxyaabaha shubahaadka ee madmadowga ku jiro oo xalaalnimadooda iyo xaaraannimadooda aanay midna u kala cadday, qofka iska ilaaliya, qofkaasi diintiisii iyo sharaftiisiiba waa ilaaliyey, waa beri yeelayoo wuxuu ka beri yeelay dembi iyo dhaawac iimaanka ah iyo haddee baid mahayo mu'aakhado loo qabsado qiyaamaha. Qofkaasi xaaraantii ba iska fogeeyey. Waman waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxaraam. Qofkii shubahaadka ku dhacaana xaaraantiibu ku dhacay. Wuxuu nabigu si kusii karaaci yarcaa xawla alxima yuushiku an yartaca fiih. Yacni wuxuu ka dhigan yahay nin adhi wada oo meel seero ah oo boqor samaystay agtooda adhi ku raacaya. Haddii markaa seeraha aad ku warwareejiso adhiga, adhigu marka dambe wuxuu u dhacayaa seeradii buu u dhacaya. Marka inaad seerahaba ka fogaato si aanu xoolahaasi kaaga daqaqamin oo seeraha u gelin baa la doonayay. Marka shayga aad isku qabato ma xalaalba ma xaaraanba, xaaraannimo u dah. Haddaadan markaa helin culummo kuu fatwoto xalaalnimadeeda kuu caddaysa, oo meesha Soomaalida ku mahmaado khayr wax kuma yeele shar tooghay. Yacni wax hadduu khayr dhibba male, laakiin waxaa dhici karta inuu shar yahayo aad hadhowto dhibaato ku mudato. Marka wixii shubahaada la iska ilaaliyana waa dhaqan kale oo laga doonaya qofka muslimka ah ee ganacsadaha ah. Waxaa ka mid ah dhaqamada in qofka muslimka ahi uu ku dadaalo runta iyo ammaanada, runta iyo ammaanada, oo waxa uu ka ganacsanayo run ka sheego. Ganacsato badan baa xoolaha ay iibinayaan ka been sheega qiimahooda. Intaaba iguma joogo amba laygama siin ee haddee baidmahaya wixii la halmaala, ama dhaarba kuban wallahi intaasa layga siiyo oo been ah. Marka runta waxaa la doonaya in qofku ku dadaalo, waayo ama run sheeg ama been sheeg, waxaad cunaysaa waa arsaaqda Ilaahay kuu qoray. Fadhiyadii horeynu ku sheegnay oo wixii lagu qoray seegi maysid. Inkastuu kallaho ama ku kabtiyo ama ku dheer fuulo, bad kalluun ku jira say ku tahay ama se koob shaaha, kulligood addoommaha Rabbow qaybsho kimistiya, nin waliba wixii loo katibay waa la kulansiinne, nina inaanu soo kororsanayn kaa hadla ogaado. Wax kastoo aad samayso, buur ka dhac, bad ka dhac, qurba tag, baadiye u bax, meesha doonta aad, waxaad cunaysaa waa quruskaaguun. Marka inaadan been iyo xaaraan aadan ku kasban arsaaqdii aad iskaba heli lahayd Ilahay ku siin lahaa baa la doonaya. Iyo inaad ammaano yeelato, oo ammaanadu waa shay guda ballaaran oo ah in maalan shayga tayadiisa wax laga nusqaamin, caanihii inaan la barxin oo kale.
Haddii beed mahayo saliiddii aan idhaahdo subagii oo kale, dadka qaar waxay samayn jireen saliid iyo muus bay isku shiidi jireen, markaasaa wax subag baa soo baxaya. Inaan caanihi la barxin, inaan subagii la khiyaamin, malabkii inaan la khiyaamin. Inta waxaa lala wareegaya malab la leeyahay waa malabo, markaad dhadhamiso waa sokor caadi oo xitaa gubitaankii malabku sokortu ay ka dhadhamayso. Marka qofku inaanu la imanin tayadii shayga, inaan nusqaamin isagoo ku sheegaya inuu shaygu tayo wacan yahay, haddee ba idmahayo inaanu qarin ceebaha shaygu leeyahay. Neefku hadduu yahay neef badha ah oo aan caano badan dhiiqin oo aad gaaxiso oo haddee baidmahayo aad ku sheegto inuu caano badan yahay, markaad yani marka kuwaa la maalo, caano badan laga maalo, dabeedna hadhow qofku wuxuu ogaanaya wuxuu dee inuu badha yahay. Marka neef cadho weyn oo xalay iyo shalay la gaaxiyey dad suuqa keento oo dadku mooday inuu caano badan yahay neefku, dee ammaanadii maad ilaalin. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay xadiis saxiixa: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Labada qof wax kala gadanaya khiyaar bay ku sababay intaanay kala tegin. Nin waliba xor wey. Haddaan iibku dhicin oo la kala tegin waa laga noqon karaa iibkii. Haddiise qofku intuu iibkii dhaco la kala tago, qofkii hadhow hadduu soo noqdo xaq kuguma le inaad ka celisa alaabtii. Waxaad odhan kartaa raalli ah, waa waxbaynu kala iibsanay. Marka nabigu wuxuu leeyahay sal alay wasalam: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Labada wax kala gadanaya, wax kala iibsanaya, intay wada joogaan ee aanay kala tegin, nin waliba waa xor buu yahayo iibka waa ka noqon karaa. Intaas waa xukun. Inta dambe maqsuudkeennu weeye. Fain sadaqa wabayana buurika lahuma fii baycihima. Haddii ay run sheegaan oo caddeeyaan shaygan xaaladiisa dhabta ah, oo hadduu iin ama ceeb leeyahay aanay qarinin, beecooda waa loo barakeeya Nabigu sal ly slam leeyahay. Wain kadaba wa katama muxiqat barakatu baycihima. Haddii ay qariyaan ceebtii oo haddee baidmahayo ay been ka sheegaanna, beeca barakadiisii waa laga baabi'iyaa. Marka haddii aad been ka sheegto shaygii sifo aanu lahayn iyo tayo aanu lahayn ku sheegto, ama neefkii gaaxiso ama shayga wax ku khalado oo wixii la doonayay waxaan ahayn aad ku khalado oo ka dhigto inuu wixii wacnaan yahay, waxa weeye oo lacag ku macaasho, lacagtaas baraka yeelan mayso. Haddii saad xaqiiqada ka sheegto shayga, inta yara Ilaahay uu kaa soo geliyo baa Ilahay ku barakaynaya. Idan sidqiga iyo ammaanadu waa laba, yani runta qof inuu ku dadaalo iyo inuu aamin yahay waa laba tilmaamood oo wacan iyo laba akhlaaq oo wacan oo laga doonayo qofka ganacsada ah ee muslimka ah. Waxaa ka mid ah ee haddee bayd waxyaabaha laga doonayo ganacsada ah inuu sadaqada badiyo, sadaqada inuu badiyo. Nabigu sal slam yaa macshara tujaar ina albayca yaxduruhu allagwu walxalif fashubuuhu bisadaqa. Xadiis Abu Daawud Tirmidi warinayaan, Tirmidina uu xasan ku sheegay. Nabigu sal slam wuxuu leeyahay ganacsatadiiyey, iibka waxaa dhex gala ama haddee baidmaha iyo inta badan goobjoog ka ah laqwi, hadal catrabaqasho oo aan xaqiiqana ahayn beenna ahayn, laakiin qofku wax badan buu shubaya oo hadal ah. Waxaa kale oo weheliye inta badan dhaar, ama been ha noqoto run ha noqotay, xataa hadday run tahay dee Ilahi wuxuu leeyahay waxfaduu aymaanakum. Iibkaaga inaad ku socodsiiso dhaar sax maaha. Hadday beenta iyadu waa yamiin qamuus, qofku naar buu ku gelaya. Aday xitaa dhab tahay oo aad xaqiiqo ka sheegayso, dhaar magaca Alle ha ku socodsiinin iibkaaga. Marka iibkiina waxaa dhex gala buuhiyo in badan ka mid a hadal laqwi ah aan malaayacni ah iyo haddee baydmahayo iyo dhaaro, ee fashuubuuhu waxaad ku badhaxdaan bisadaqati, sadaqada ku badhaxa. Markaas sadaqadu waa shay wacan oo arsaaqdu ku barakowdo, oo Allah jalla wacala uu leeyahy wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Wixii aad yani bixisaan, wuxuu doonaba ha noqdo, ha yaraad ha badnaadee, Ilaahay bedel khayr qabid ka siinaya. Masaakiinta idin soo marsay kugu shilin la siinaya iyo haddee ba idin mahayo markaad macaashto iyo aad qof miskiin wax siisa iyo qof qaraabaa wax siisa iyo Haddii intaa xoolo ka badan aad leedahay, masaajidda dhisidooda, haddee baidmaha iyo macaahidda shareecada lagu baranayo caawinteeda, agoonta waxsiintooda, dumarka laga dhintay ee armalooyinka ama carmalka ah waxsiintooda, musaafirka, faqiirka, miskiinka, goobaha sadaqadu ku baxda ee baahidu taallo inaad wax ku bixisaa, waxaa ku barakoobaya ee xoolahaagiiba ku barakoobaya oo waxyaabihii dhex ordayey ee khaldanaana Ilaahay uu kaaga cafiyayaa uu kaaga dambi dhaafaya. Waxaa ka mid ah akhlaaqda wacan la doonayo ee runtii qiimaha badan in qofku u kallaho, haddee baydmahayo inuu u kallaho ee markaa ganacsigii. Nebigu sal ll slam wuxuu leeyahay: buurika liummatii fii bukuuriha, ama waa kuti Allahu baarik liummatii fii bukuuriha, waxaa loo barakeeyey ummadayda kalahaadeeda. Nabigu sal slam uu leeyahay, xadiis Abu Daawud Tirmidhi ay warinayaan. Kalahaad marka waa shay barako badan. Qofku markuu tukado inuu wardiyo, Ilaahay xuso, kadibna uu shaqo tago. Hadduu xoog maal yahay, muruq maal yahayna, kuuligiisa iyo xamaalkiisa uu u kallaho. Hadduu mehero leeyahay, meheradiisa u kallaho. Yaa Rasaaq yaa Fataax, albaabadii furo, meeshii kala hagaajisto. Waxa weeye barako badan ayaa ku sugan. Axaadiista qaarna waxaa ku timid in la nahiyey bacda alfajrka in la seexdo, markuu tukado qof salaada subax inuu seexdo, waayo waa xilliga arsaaqda la qaybiyo baa Nabi sal ly slam uu leeyahay. Marka kalahaadu xagga sharcigana waa ka ammaanan tahay, xagga dhaqanka caadiga iyo caadadana dee qofkiisa ninkii seexdaa siciid dibi dhalay, sa Soomaalida ku maamaado. Haddii aad seexato, khayradkii iyo laymankii oo dhan baa isdhaafaya iyo balaanadii oo dhan baa ayaa kala kacaya. Haddii aad meherad haysatana, dee intee waxaa ku dhaafaya, intee macmiil baa laga yaabaa inay ku dhaafaan iyo kastamar oo laga yaabaa inay ku macaashin lahaayeen. Marka Ilaahay baa arsaaqda bixiya, laakiin qofku inuu waddooyinkii saxda ahaa maro oo u weel samaysto oo xalaal ku raadiyo oo haddee baidmahayo diyaargalow dee fiican u sameeyo ayaa la doonaya. Waxaa ka mid ah akhlaaqda wacan ee laga doonaya qofka muslimka ah inuu iska cafiyo dadka oo intaa iibka dadka waxbaa kala gelaya. Qof baa lacag ku go'aysaa, mid baa ku odhanaya wax iga dhin, haddee baid maahayo, mid baa deyn ku yeelanaysaa, deyntii inaad dee kala hadasho, kala xaajooto aad u baahanaysaa. Waxyaabahaasoo dhan inay fudayd ku dhisan yihiin, saamaxaad iyo fudayd, ee culays iyo kakanaan iyo adayg aanay ku dhisnayn. Nabi sal slam wuxuu leeyahay: raxima Allahu rajulan samxan ida baaca wa ida ishtara wa ida iqtadaa. Xadiis saxiix Bukhaari uu warinayo, raximah Allahu tacaala. Ilaahay ha u naxariisto waa duco, ama Ilaahay wuu u naxariistay waa khabar. Labaduba marka waa de waa naxariistii waa la helayaayo. Hadday duca tahayna, ducada nabiga waa la aqbalaya sal alla alay wasalam. Hadday war tahayna, de warka nabigu waa xaqiiqo weyn. Ilaahay wuxuu u naxariistay ama ha u naxariisto nin saamaxaad badan markuu wax iibinayo iyo markuu wax iibsanayo iyo markaa dee baidmahayo uu daynta gudanayo. Qofku markuu wax iibinayo waa in iibkiisu fudeed ku dhisan yahay. Hadduu iibka dee maalin taajir ka dhigo oo shaygu $10 soo siiyo, $200 siiyo oo ka macaash, maxaa kaa galay haddii loo baahan yahayo, haddii aad helayso qof kaa gata kaga iib, sax maaha. Qofku markuu wax iibinayo waa in naxariista ka tegin. Qof baa laga yaabaa in lacagtu ay taa wuxuu macaash ka macaashi lahaa, hadduu maalan $10 soo siistay oo uu ku gadi lahaa ama ku iibin lahaa 15, nin baa 11 haysta, waxba haysdaafina, 11-ka ka qaad, adna waa ku faa'idaysna, waa waxtar bay isagana u tahay, saamaxaad. Dhanka kale markaad iibsanayso waxaa laga doonaya inaad fudayd wax ku dhisto. Haddaad iibka dhalaaliso, xoqdo oo lafta feenka ka dhammayso, oo haddee baidma hadalka meedhaha ka dhammayso, oo qofka dhaawac celido, oo aad si aad u eriyeyso ee lafihiisii ku cidhiidhido, dee sax maaha. Qofkii dukaan buu haystaa, kiraa ku socota, korontaa ku socota, maxaan idhahdaaye, shaqaala u jooga, nadaafad baa laga yaabaa inuu bixiyo, kun barnaamij. Intaa ka sakow wuxuu ka doonaya haddee bayd maahayo macaash iyo faa'iidu ka doonaya. Haddaad wixii dhalaaliso, qofki muxuu ka faa'iidaya? Waxba soo maaha. Idan markaad wax iibsanaysana ha dhalaalinne, yacni qof wax uga tag, wax uga tag. Dadka qaar baan daynaynin ilaa qofka ay gunta ay ku ursiiyaan xaajadu aanay waxba uga tegin. Marka.
Qofka muslimka ah ee barakaysan ee naxariista Alle helaya waa qofka haddii bay dadku wax iibsanayana ee haddii bay fudaydka iibs ku dhisan yahay. Ee qofka mar iyo laba dee waabwaab iyo baayac waa sax weeye, iibka iyo qaadacada iska hubiyo suuqa leer ogow waa sax weeye, laakiin wixii dhalaaliso oo looma baahna. Sidaas leg weyd iqtada, yani Ilaah u naxariisto ama Ilaah u naxariistaa nin marka uu deynta gudanayo saamaxaad badan. Dadka intaa deyn baa kala gelaysa, marka dad la dhaqaaqi maysid kalarka ku dhegto ee lama dhaqaaqdid oo qofkii dhibaatayso. Hadduu mucsir yahay oo aan waxba haynin, waxaaba waajib kuga ah inaad sugto. Ilaahay wuxuu leeyahay wain kaana duu cusratin fanaadiratun ilaa Maysara. Haddii qofku mucsir yahayo aan waxba haynin, fanaadira waa waajib wey, waad sugaysaa, waxaa kugu waajiba inaad sugto ilaa Maysara, ilaa intuu hodan ka noqonayo. Marka hadduu mucsir yahay qofku aan waxba haynin, inaad ka sugta waaba waajib, taa sunna maaha. Haddii uu wax hayana, dee qofku inta waxbuu kala dabarayahay culaysyaasha jire, waxaa laga yaabaa in hawlo ka yar kaga culus ku yar beegaye. Hadduu ku dhahay dib igu dhig, ugu dhig, maa fi mushkila, haddaanu meermeerin uga jeedin iyo haddee bayd maayo mamaatala. Oo Nabi sal slam wuxuu leeyahay matlu lghaniyi dulmun, qofka hodanka ah ee wax helaya inuu dadka meermeeriya waa dulmi wey. Haddaanu nooca ahayn, nooca hadda waad qabsanaysaa haddii aad hubsato inuu meermeeriye yahay weyn oo dadka xoolahooda ee dibindaabiyeeye oo warwareejiya. Laakiin haddii qofku aanu sidaa ahayn wax kale qorshaysanayo ama aanu waxba ahayn, dib ugu dhig. Marka xadiiska waxaa laga faa'iidayaa in qofka noocaa sifadaa leh ee qofku markuu wax iibsanayana u fududeeya, markuu ka iibsanayana fudeed kula dhaqma, markuu deynta ka gudanayana fudeed kula dhaqma, inuu Ilaahay subxana wataala naxariistiisa helayo jalla wacala. Waxaa axaadiista ku timid xadiis saxiixa oo Bukhaari Muslim ku sugan, Nabi sal slam leeyahay kaana taajirun yudaayinu nnaas, nin ummadihii hore ka mid ah baa dadka wax deymin jiray. Faidaa ra'aa mucsiran qaala lifityaanihi tajaawazuu canhu lacala Allaha yatajaawaza canna. Markuu arko qof mucsir ahoo aan waxba haysan, iska cafiyo, ka dhaafo, wax ka daayo oo deynta ka cafiyo, waxaasoo odhan jiray. Ilaahay waxaanu ka rajaynaa Ilahay inaan dembigeena dhaafay. Dabna Ilaahay baa dembigiisagana dhaafay. Axaadiista qaar Ilahay baa malaa'igta la hadlay oo yidhi anaa ka mudan ninka inaan wax cafiyo ee isagana dembigiisii u dhaafa. Marka in qofka haddii deenu ku go'dana aad dee wax ka dayso ama kaba wada dayso, iyana waxa lagu helayo Ilaahay cafigiisa jalla wacala. Waxaa ka mid ah dhaqamada wanaagsan iqaalada, oo ah qof baa wax kaa iibiyey, markiiba walaac baa galay, wuxuu u arkay in iibkaa uu ku fududaaday oo guri buu iibiyey, wallaahi ciyaalkii baad cidla dhigtay, dhibaataad isu soo jiiday, qofkii waa qoomameeyey, waa ku yimid, inuu gurigii ii celi oo lacagtan kuu celiyo. Nabi sal slam wuxuu leeyahay man aqaala musliman aqaala Allaahu casratahu yowma alqiyaama. Qofkii qof muslima u fuutiya, u celiya iibkii, Ilaahay isagana wuxuu ka dhaafaa dembiyadiisa, turturooyinkiisa qiyaamaha baa Ilahay u cafiyay isagana jalla wacala. Xadiiska Axmed iyo Abu Daawud baa wariyey. Marka haddiiba ay dhacdo qofku gaadhuu kaa iibiyey, guribuu kaa iibiyey, wixiibuu ka qoomamooday, wuxuu arkay in iibkaasi aanu xilligiisii dhicin ama in dhibaato weyn ka soo gaadhayso hadduu shaygan isdhaafiyo, u celi, insha Allah waxaad helaysaa mid la mida oo isagu diyaar laha inuu kaa iibiyo, hadduu doono ka jaban baa Ilahay kugu bedeli kara jalla wacala. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ganacsiga la doonaya dhaqamada wanaagsan in qofku ushka iska ilaaliyo. Horena waa u tilmaanay, Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu soo maray nin cunto meel tuuran ee haya, dabeedna buu farihu geliyey, fanaalat asaabicuhu balalan, xadiis saxiix Muslim ku sugan. Waxaa markaa farihiisii gaadheen qoyaan. Qaala maa haada yaa saaxiba aطacaam, wadinka cuntada hayow, waa maxay waxani, waa maxay cuntadan qoyani? Qaala asaabatu sama, Nabi Allow, samada roobkiibaa ku cirkiibaa ku da'ay. Qaala afalaa jacaltahu fowqa kay yaraahu nnaas, maad korka soo marisid inta qoyan si dadku arko. Man gasha falaysa mina, qofkii wax qisha ee wax khiyaameeya naga mid maaha, Nabi sal slam leeyahay. Qofki wax isdaba mariya ee iibka wax kala haddaba kala qariya ama ceebta shayga qariya sida ninkaas yeelay, Ama saynu sheegaynay saliiddii muuska oo subag ka dhiga, ama caanihii barxa, ama shaygii haddee baid maayo shay cusub isagoo duuga shay cusub kaaga dhiga kun nooc, ama gaarigii duugga ahaa intuu yar soo rinjiyeeyo kaaga dhiga gaari cusub oo taarikada intuu ka bedelo taarikada cusub ee imika socota ee xarafka iyo nambarka la kala garan maayo, ma qadiim baa gaarigu mise waa jadiid, ma kala yaqaan. Oo waagii hore dee serial number bay ku socotayo, lambar la yaqaanay ku socotay taarikadu, hadda la garan maayo J iyo A iyo X iyo ah waxaas iyo dhowr xaraf baa ku qoran. Marka wixii buu kala bedelay, gaariga wuxuu kaaga dhigay gaari hadduu soo degay oo moodkiisu waa intaa uga jeedo markaa inuu kaaga dhigo shay cusub. Waxaasoo dhan wixii la mid ihi waa ghish. Nabiguna wuxuu leeyahay sal alay wasalam: man ghasha falaysa min, qofkii wax khiyaamaya naga mid maaha, naga mid maaha. Dabcan dee gaal weeye, u dhici mayso, laakiin waddadii saxda ahayd ee nebiga sal alay wasalam ma hayo weeye qofkaas. Waxaa ka mid ah waxyaabaha mamnuuca ah ee ixtikaarka, oo ah qofku badeecada suuqa intuu ka urursado inuu bakhaar ku xareeyo, hadhowna markay suuqa ka dhammaato qiimo qaaliya ku soo bandhigo. Ixtikaar baa la yidhaha. Nabigu sal lla alay slam xadiis saxiix wuxuu leeyahay: laa yaxtakiru ilaa khaati. Qof dambiile ah ayuunbaa ixtikaar sameeya. Ixtikaarku waa monopoly. Qofku wixii inuu suuqa intuu ka dhammeeyo, ka urursado, meel ku xareeyo, markay ganacsada kale ka dhammaato iib qaaliya oo uu dhalaaliyey dadka kaga iibiya. Qofka noocaas waa dembiile baa nebigu sal lla slam. Xadiiska qaarna waxaa ku timid, yani qofka noocaa ku dhaqma Ilahay wuxuu ku sallidaa juudaan, juudaan iyo iflaas, caydhnimo iyo juudaan baa lagu sallida. Waxaa ka mida u dambeeya insha Allahu tacaala, horena waa u tilmaanay qofka muslimka ahi inaanu iibkiisa dhaarta ku badin, weliba dhaarta beenta ah. Tad beenta ahi waa yamiin alghamuusi, qofka naartay quusisaa. Nabigu sal slam wuxuu leeyahay: halaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaamati walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim. Saddex Ilaahay qiyaamaha lama hadlo, ma eego, mana hufo, ma tahiro, Ilaahay ma wanaajiyo. Maxay yihiin? Waxaa nabigu sal sl u sheegay: almusbilu walmannaanu walmunfiqu silcatahu bilxalfi alkaadib. Qofka marada jiida ee raariciye, marada hoos, yani kuraanta hoosteeda marada ee u dhiga. Dadka qaar baa marada jiida ama marada dhulka ay taabata ama kuraanta ka hooseysa. Qofkaas Nebigu sal slam wuxuu leeyahay Ilaahay maalinka qiyaama mana eego, lamana hadlo, mana hufo, ma dahiro. Qofka labaad waa mannaan. Mannaanku waa gallad sheegta, qofka gallad sheegadka badan, waxaasaan ku siiyey, waxaasaan ku taray, waxaasaan ku siiyey, waxaa hebel waxaasaan u qabtay. Qofku waxaa la doonaya wuxuu hadduu wax bixinayo hor Ilaahay inuu bixiyo, Ilaahay ajir kaga raadiyo, laakiin inuu kuwa siiyeyna ku gubo, ku dhibaabeeyo oo maalin walba aniga waxaa ku taray, dadku ma jecla mana sheegadka, ama dadka kale ismaqashiiyo oo ku faanfaano lama ogola. Ilahay wuxuu leeyahay: walaa tamnun tastakthir. Ha gallad sheegan adoo uga jeeda inaad dadka kaga badsato oo xoola kaga hesho. Marka manaanka gallad sheegadka badanina qiyaamaha Ilaahay ma eego, lama hadlo, mana hufo oo ma dahiro. Qofka saddexaad waa qofka ku socodsiiya badeecadiisa iyo ganacsigiisa ee dhaarta beenta ah, oo wallaahi dhaar baan ka xagaf siinayaa in shaygan laga siiyo $10, waxaan ku joogaa $3 ama $4 ama $5 noocaas. Magacii Alle, Allihii abuuray koonka abuuray baa la fududaaday, waxaa la cuslaaday qofkaas dhowr shilin ama dhowr xaboo door ahoo uu markaa helo. Qofka noocaasa Ilaahay qiyaamaha lama hadlo, mana eego, mana dahiro. Guud ahaan walaalayaal, akhlaaqda ganacsigu way fara badan tahay ee laga doonaya ganacsatada muslimiinta laga doonayaa dhaqan kasta oo wacan, hadday deeq tahay wax bixin, hadday xishood tahay, hadday hadal wacan tahay oo qofka si wacan loola hadlo. Waquul linnaas xusna baa Ilaahay leeyahay, dadka ku dhaxa hadal wanaagsan ku dhaha. Hadday tahay ee qofkii kugu khaldamo, intaa waa la isjiidhayaa, waa iska cafido oo taraaleho khalaas nabaday ee ina kala dhufo. Waidaa khaatabahum aljaahiluun qaaluu salaaman. Marka jaahiliintu la hadasho muslimiinta ku idhaahda nabaday, nabadgelyo yidhaahda weeyi. Inta waa lagu khaldamayaayo, qofbaa ay kugu aflagaadeynaya iibka, oo qofbaa wax kaala tegayo, oo qofbaa ku odhanaya een wax khaldan baad iga iibiso. Intaa waa la isku dhacaya. Inaad dulqaad ogaato, samir ogaato, Oo ganacsigu sabir badan buu u baahan yahay. Runta iyo ammaanada ogaato, dulqaadka ogaato, deeqda ogaato iyo sadaqada iyo waxbixinta ee haddee baidmaha iyo ammaanada iyo xaqiiqada inaad ka sheegto wixii aad iibinayso ogaato. Intaa iyo in lamido aynan sheeginba waxaa ka mid tahay dhaqamada wacan laga doonay qofka ganacsatada muslimka. Ilahay waxaanu ka baryaynaa jalla wacalaa soomka iyo salaada Allah inaga aqbalo, dembigeena kii waalidkeena Allah ha dhaafo, ubadkii waryaha Allah inoo hagaajiyo, amni iyo nabadgelyo caama Allah ina siiyo, cidka madad khayr qaba Allah inaga siiyo, dhulkana baad iyo daaq Allah inaga siiyo, xoolaha iyo ubadka iyo oodyaha iyo caqliga iyo caafimaadka cimriga intaba Allah inoo barakeeyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inta halka fadhida iyo inta maqanba Ilahay dambi dhaaf iyo cafi caafimaad ha siiyo, inta bugta Allah inoo caafiyo, qof kasta meeshuu ka dhiban yahay Ilaahay baa dhibta Allah ka saaro. Sala Allahu wasallam wbaaraka calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.